Hay'adda Shaqadoon ayaa maalintii labaad ku qabatay magaalada Hargeysa wiigga halabuurka ganacsiga, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha, guddoomiyaha dalladda dhalinyarada ee Sonyo, mas-uuliyiinta hay'adda Shaqadoon iyo xubno ka socday hay'adaha Oxfam iyo Spark. Dhalinyaradii kala duwan ee halkaasi kusoo bandhigaysay fikradaha ganacsi. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay madaxa barnaamijyada ee hay'adda Shaqadoon, Cabdiqani Diiriye, guddoomiyaha dalladda dhalinyarada ee Sonyo, Cabdicasiis Siciid Saalax, iyo wasiirka ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed.
Waa xafladdii labaad xafladdan aan qabanayna. Xafladdii koowaad waxaa qabanay maalin ka hor, 19-kii bisha. Taa ujeeddadeeda ugu weyn wuxuu ahaa in dumarka halabuurka ganacsiga leh la dhiirigeliyo. Tanna waxaan uga gol leenahay dhallinyarada halabuurka leh ee doonaya inay fikrado ganacsi ay maskaxda ku hayaan suuro geliyaan, inaan u furno madal ay ku soo bandhigaan fikrigahooga, kadibna ay ku tartamaan. Kuwa aanu u aragno inay fikrigahoogu suuro gelayaan, ay shaqaynayaanna, aanu ka caawino sidii ay taa uga madhi dhalin lahaayeen. Waxaa jira xaflado kale oo iyaguna qaybo kaloo bulshada target garaynaya ama ujeeddadoodu tahay inay dhiirigeliso. Sababta mar kasta looga hadlo halabuur iyo ganacsi, kow waxa weeye horta in shaqo la abuuro. Labo, waxaynu ognahay tiknolojiyada adduunku iminka awoodda ay ku yeelatay, waxaana la saadaalinayaa mustaqbalka inaanu badbaadayn ganacsi aan technologyga isticmaalin casriga ah.
Sababta ugu weyn ee la doonayo inaan caynkan ugu tartanno afkaarteena businesska sida tan cilmiyeysan loo soo bandhigaa waxa weeyaan laba wax. Mid waxa weeyaan in aroor walba tiknolojiyada adduunka isbedelaysa lala socdo. Haddii tiknolojiyada lala socon waayo, meel dambe ayaa dunida lagaga hadhayaa, ganacsiyo jiraana waa ay baabi'i doonaan because of lack of technology. Waxaa la doonaya inaad la qabsataan, idinkay mustaqbalkeennii tahay.
Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, waxaa laydinka baahan yahay haddaad doonaysaan inaad hal abuur samaysaan, marka ugu horeysa maskax furnaan, dhiiranaan iyo ka go'naanshiyo inaad meel gaadho. Meesha aad gaadhaysaa inay kuu sawiran tahay oo aad halacsanayso mar walba had iyo habeen, isla markaana kuu diidi doontaa jiif iyo joog. Hal abuurka ganacsigu wuxuu kaga wanaagsan yahay inaad cid u shaqayso. Inta hore ha iska dhib badnaado, laakiin marka dambe adaa lagu shaqaynayaa. Waxaad noqonaysaa ganacsade, waxaad noqonaysaa hantiile, waxaad noqonaysaa caawiye, waxaad noqonaysaa qof ummadda meel kaga jira, baahi badan oo bulshadu qabteedana ka jawaabay.
Dhankooda dhallinyaradii kala duwan ayaa halkaasi ku soo bandhigay fikradaha ganacsi ee hayaan ay ku tartamayaan. Ugu dambeyna waxaa halkaasi lacago kala duwan lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii ku guulaysatay halabuurka ganacsi, waxaanay telefishinka Saab uga warbixiyeen dareenkooda, iyagoona ka hadlayay waxay idhaahdeen.
Baan ugu faraxsanahay maanta dareenkayga inaan ku guulaysto lacagtan. Waxaana weeyaan, waxaan odhan karnaa waa saansaan ka mid ah horumarka waddankeena, maadaama oo ay tahay wax u horseedaya dhallinyarada in shaqadoon iyo shaqo abuur loo sameeyo. Ganacsigaygan haddaan idinka siiyo faahfaahin yaroo kooban, horta Color Plus Company waxa weeyaan inuu dadka ka saaro, inuu sameeyo farshaxanka waxa loo yaqaana ama artska gidaarada lagu dhejiyo.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaanu ka mid noqonnay dadkii ku guulaystay ganacsigaas. Aad guulo badanna waanu rajaynaynaa insha Allah. Runtii waa tartan aad u qiimo badan buu ahaa, aadna waxaan ugu faraxsannahay inaanu ku guulaysanay.
Maanta Khamiisa waxaanu ku guulaysanay jaagna laga guddoonsiiyey Shaqadoon, annagoo ahayn kana tirsanayn maxay tolay ardaydii halka ku jirtay traininka halka sano ah, trainingkaasoo ahaa saddex technology ku saabsanaa, una kala baxayay saddex qaab: motion graphic iyo graphic design iyo web design u kala baxayay.
Aad baan u faraxsanahay, sababtoo ah waxaan noqday guulaystaha shanta qof ee tartamayay mid ka mid ah. Runtii waana ku faraxsanahay in adeegayga amaba suuqa Saami Online loo aqoonsan yahay inuu dalkiiyo dadkaba wax ku soo kordhiyey.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.